Wadajirka iyo midnimadu waxay keeneen suuqa iyo standardka caalamiga ee suuqa loo dhisay eenu hayno.
Waayahay, iminka suuqa Waaheen markaanu gudihiisa sidaa u soo gallay, waxaad arkaysaa dadkii aan ganacsiga lahayn oo iyagu markaa wax ka iibsan jiray ama macmiilka u ahaa oo markaa iyagu ma garanaysaa u soo daawasho tegey. Dadku way wada yaaban yihiin, dhammaan saasay u wada taagan yihiin. Qof kastood weydiisaaba wuxuu u mahadnaqayaa oo u mahad celinayaa Ilaahay. Marka xigtana waxa uu u mahad celinayaa qof kasta oo ma garanaysa markaa gacan ka geystay ama fikir ka geystay ama maal ka geystay.
Sababay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo shacabkiisa isku tashaday baa sababay.
Waaban garan waayey anigu magaaladan iyo suuqan muddo 50 sannadood ku dhowdhowna iyadoo daadsanaan kubadda ku ciyaari jirno aan dhisnaynba. Maantana waxaad moodaa in New York soo galay oo kale.
عملوا بجد لكي ينجزوا مثل هذه الأعمال الطيبة.
Waxaa loo baahan yahay in dowladda ay si deg dega loo ictiraafo, waayo waxaan aad ugu faraxsanahay waxqabadka ay aadka aan ula yaabanahay ay qabsadeen.
Kolaan wax ka iibsadana de kolley meelaan gacalkayga iyo dowladdayda iyo dadku waxba ku qabin halkaa laga dhergayaa, anna wuxuun baan ka heli.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goobtan aan ku suganahay waa suuqii gubtay 22-kii labadii Abril ee malaayiin dollar ay ku gubteen. Haddaba shalay ayuu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xadhiga ka jaray. Saasoy tahay, waxaan jeclaystay inaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Somaliland, bal suuqii gubtay qaabkii loo dhisay inaan idinla wadaago oon muuqaal guud ka soo diyaariyo. Saaxiibayaal, nala joog muuqaalkan, nala dhammayso, siina share garee. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Ilaa hortaadiyo hedhe hareerahaagaba halkaada maraysuun ha ku hagaajinaabaad ku sii hoyo. Ilaa hortaadiyo hedhe hareerahaagaba halkaada maraysuun ha ku hagaajinaabaad ku sii hoyo. Ilaa hortaadiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan nahay suuqa Waaheen dadkii ka tirsanaa baan nahay. Suuqu siduu u gubtay iyo maanta siduu yahay waa alxamdulilah. Waxaa keenayna de waa iskaashiga bulshadeenna iyo dadkeennu ay qacmaha isqabsadeen. Marka haddii qacmaha la isqabsado, meel walba oo la dhisi karaya, kun suuq oo kale oo la samayn karaya. Waad arkaysaan maanta Waaheen way noo furantay, alxamdulilah. Fooqaqaa waaweyn baa inoo furmay iyo suuqaa quruxda badan leh. Bartaan taaganahay markii hore siday ahaan jirtay iyo maanta siday tahay waa laba aad u kala dheer weeye. Maanta waa alxamdulilah hadday dib inoogu furmay suuqeenni, quruxdaana uu leeyahay. Wixii hore waa laga soo kabtay, wax waloo dhacana waa laga soo kaban karaya. Maasha Allah weeye, suuqeenni si wanaagsan buu furmay. Waa taa madaxweynena shalay uu xadhigga ka jaray. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa inuu suuqa dib u furmo. Kumaan kun horta lacaga aad qaar milyan ay kaga gubteen way jireen, qasnado qaar 10 10,000, 20,000 ay kaga gubteen way jireen, rag ay laba laba meheradood, saddex saddex meherood, afar afar meheradood kaga gubteen way jiraan, qaar meherad kaga gubatay way jiraan. Cadadka ugu yar waa de nin meherad ay kaga gubatay oo de wixii uu hayey gebigiisii aan midh kala bixin oo bartii ku shufbeelay. Dee dib u sameyn qaar soo sameeyey, qaar xalkii taagan, labaduba way jiraan oon maanta waxna hayn oo siday wax kaga gubteen faran maran way jiraan. Qaar dib kac u sameeyo, kor u soo qaaday dhaqaalahoogii oo wax uu iminka dib u qabsadeenna way jiraan.
Wallaahi magaaladan waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waaban garan waayey anigu magaaladan iyo suuqan muddo 50 sannadood ku dhowdhowna iyadoo daadsanaan kubadda ku ciyaari jirno aan dhisnaynba. Maantana waxaad moodaa in New York soo galay oo kale. Marka Ilaahay waxaan ku mahadinayaa in Ilaahay wixii wax ku lahaana uu barakeeyo, waddankana hore uu sii mariyo. Wixii qabtay wax ka qabtay dhibtii ka dhacday ee dee dhib aad u culus baa ka dhacday, dab baa qabsaday. Ilaahay unbaa ogaa habeenkii wixii magaranaysaa ee ummaddaa ku gaadhay. Ilaahay baana sabato bixiyo oo nafley nagagamay go'in, laakiin waxaan ku yidhi khasaaro badan baa ka dhacay. Maanta se wixii alla wixii ku khasaaray way ka kabanayaan, waxaana ku filan maanta siduu u dhismay. Ilaahay hore ha inoogu mariyo. Aad baanan mahad ugu celinayaa wixii gacan ka geystay, gaar ahaan madaxweynihii Somaliland ee maanta doorashada laga helay, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay baana dembigiisa ha dhaafo, wixii wax ka qabtayna Ilaahay ha u gargaaro. Waad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku idhi waa wax lala yaabo, imika waan kala garanba waayey sidii ay ahayd iyo siday tahay maanta. Marka Ilaahay wixii halkaa gacan ka geystay, ra'yi ka geystay, maal ka geystayba, Ilaahay ifkii aakhiradaba ha ku liibaanaan, abaalkoodana Allaha ka mariyo.
Wixii gacan ka geystay waan u mahadnaqaynaa, waxaanan leeyahay Ilaahay ha sii barakeeyo, hore ha u sii mariyo waddanka iyo dalkaba.
Waayahay, iminka suuqa Waaheen markaanu gudihiisa sidaa u soo gallay, waxaad arkaysaa dadkii aan ganacsiga lahayn oo iyagu markaa wax ka iibsan jiray ama macmiilka u ahaa oo markaa iyagu ma garanaysaa u soo daawasho tegey. Dadku way wada yaaban yihiin dhammaan, saasay u wada taagan yihiin. Qof kastood weydiisaaba wuxuu u mahadnaqayaa oo u mahad celinayaa Ilaahay, marka xigtana waxa uu u mahad celinayaa qof kasta oo ma garanaysa markaa gacan ka geystay ama fikir ka geystay ama maal ka geystay.
Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Cismaan. Alxamdulilah, saaga Waaheen baynu joognaa oo dibudhiskiisii shalay madaxweynuhu xadhigga ka jaray. Alxamdulilah, Ilahay wakaa dib buu Ilaahay noogu dhisay. Alxamdulilah, waynu Ilaahayna waanu mahadnaqaynaa. Khasaarihii ka dhashayna waa loo wada taagnaayo, imika ilaa 2 sannadoodba kasoo wareegtay maalintuu gubtay. Waanu joogno, halkaasaanu joognay iyadoo suuq aad u gubanaya. Waxa weeyaan hanti badan badanna way nagaga gubatay. Ilaahay baana waxa weeyaan cawadniqiina siinay, hantidana Ilaahay baa bixiyo. Maantana waynu helaynaa, waynaynu haynaa, alxamdulilah. Waxaan dadkana kula talinayaa in ganacsatadana in Ilaahayna loo mahadnaqo, la dadaalo, la tabcado. Waxa weeyaan Ilaahay baana tacabkeenna inoo aqbalaya. Kolkaa haddii aan suuqan faahfaahin idinka bixiyo, suuqan saasoo suuq weyn buu ahaa oo ganacsiga, ganacsigii waaweynaa, ganacsigii dhexe, kuwii yaryaraa ayaa ku yaalay. Kolkaa wixii oo dhan waa shufbeele, wayna daa'imo dambas bay noqdeen. Inagii ogeena Geeska Afrika oo dhan looga wada yimid. Dadkii waxa weeyaan dadaalka badan ka geystayna waa u mahadnaqaynaa, oon looga Soomaaliya oo dhan baanu kala hadhin. Ganacsatada Somalilandna waa dad wanaagsan oo habdhaqan fiican oo isa saacido kolkay dhibaata dhacdo. Kolkaa waxaan leenahay ganacsatadana aad baad mahadsantahay, cid kasta oo gacan ka geysata oo loo mahadnaqayaa. Suuqina maasha Allah wuu inoo dhismay, Ilaahayna waanu ku mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan dadkuna waa dad wanaagsan oo dadka reer Somaliland waxa weeyaan isma dhigtaan haday dhibi dhacdo. Waa gob oo way kaca, gobina waa tii kacda, waa tii kuftee kacda. Waxa weeyaan iminkana alxamdulillah aniga lafteedu ka mid baan ahaa.
Adi maxaa kaaga gubtay?
Waxa weeyaan anagu ganacsatadii waxaan ahayn halkan waddooyinka dhex taalla misaska oo kaboolayaashii iyo dharkii iibinayaan waay. Way suuqi waa kuwii naga gubtay. Iminkana alxamdulillah waa la shaqeeyaa oo dee koonayaasha suuqun baa lagu shaqeeyaa oo waa la shaqeeyaa. Alxamdulillah, suuqina iminka inoo dhismo sidii si ka wanaagsan buu dee inoogu dhismo. Inagaa waddooyinkii iyo nidaam oo dhan baa inoo dhismay. Dee nidaamkana aynu ilaashanaynu leenaho, suuqyada waxa weeyaan aynu wanaajisano, waynaan waddooyinkii dib ugu soo noqone.
Ma macmiil baad tahay mise?
Eedamay anigu gurina malheel, shicibkaasaan ka mid ahay. Farxaddiisaa la dhameeye, la tumaye, dadka niyaddu u dhisantay iyaaba aniga igu filane. Dee ka gacalkaygu cuna, anna waa la cuni. Haddii la furana kolaan wax ka iibsadana, de kolley meelaan gacalkayga iyo dawladdayda iyo dadku waxba ku qabin halkaa laga dhergaya, anna wuxuun baan ka heli.
Kolkaa adigu macaamiishun baad ka mid ahayd berigii hore?
Dee dadka wax iibsada.
Un baad ka mid ahayd.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa bahda warbaahinta ee aanu halkan ku kulannay suuqa Waaheen oo runtii aynu arkayno inuu dhammaystirmay. Waxay ahayd dhacdo murugaa habeenkii uu suuqani gubtay, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana ka nixisay, balse go'aan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi qaatay baa keenay inaynu deg deg u dhisanno, isaga oo habeenkii ku dhawaaqay inaynu inaku isku tashigeenna aynu ku dhisan doonno suuqan, murugadana ay farxad ka dambayn doonto. Ilaahayna waa u rumeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda uu garwadeenka u ahaaba. Runtiina waa arkaynaa maanta midhihii iyo go'aankii maalintaa la qaatay inaynu maanta hayno, waa la arkayaa. Shacabka reer Somaliland iyo shirkadaha waaweyn ee dalka oo ka qayb qaatay dhismihii suuqanna runtii waanu ku hambalyayna, waanu hambalyaynayna. Waxaanay ummadda tuseen in isku tashiga iyo kalsoonida iyo gacmo wadajirku inay guul lagu gaadho. Waxaanan leeyahay sidaa aynu maanta suuqeenna istaandarka caalamiga u noqday ee quruxdiisa la yaabo, inaynu wax kasta oo qarankan aynu ku dhisanayno u midowno. Shacabka reer Somaliland waxaan ugu leeyahay halkan uga dilaya dhammaan hambalyaa. Waxaan leeyahay doorasho wanaagsan baa inoo dhacday, waxaa madaxweyneyaal baa isbedelaya. Sida runta ah waxaan jecelahay inaynu madaxweynaha cusubna la shaqayno sida uu madaxweynaheennu na amray, madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland na amray. Waxaan leenahay madaxweynaha cusubna waynu soo dhoweynaynaa, garabkiisaynu taagannahay. Waxaana wax kasta ka horeeya midnimada iyo wadajirka ayaynu meel kasta ku hiisan karnaa. Wadajirka iyo midnimada waxay keeneen suuqa iyo istaandarka caalamiga ee suuqa loo dhisay eenu hayno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u hambalyaynayaa anoo ah Axmed Aadan Cabdilaahi in magaalada Guwada la dhisay, qurux loo yeelay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sida laga dhigay, sida loo soo gelaya, in la fasaxay.
Dee waa inaynu ku mahadnaqnaa, aynu dadkana ilaalinaa ilaa sida wanaagsan lana siday tahay maka. Wallaahi si wanaagsan baa lana dadkina way gelayaan, waana la fasaxay. Inaynu wax alaale waxaan tari karno insha Allah mahad tarno, gudaheena inaan kusoo noqono.
Ku cusbaa ee la furay baan ayaanu taagannahay. Ganacsadii hore oo hore suuqa u gubtay oo dib u kabasho samaynayso, ganacsi cusub dib u bilaabaya, iyo qaar cusub oo kusoo hirinaya yani inay ganacsiga bilaabaan. Waa arkaysaa maanta berigii hore suuqu dabaq uu ahaayo qolol hoose, maanta laakiin waa la kordhiyintii, mid kastaba labaa ka sarreeya. Dadku markaa aad bay koreysanaya. Maanta oo kale guryaha aad loo koreysanaya.
Dee madaxweynena si wanaagsan buu sagootiyey, si wanaagsan oo sharaf leh. Shalay baa halkaa ka khudbaynayay, dee si sharaf sidii la arki jiray ayuu yeelay. Dee Ilaahayna waxaanu ka baryaa nabadgelye iyo saa Ilaahay loogu dhameeyey iyo kaa kalee qabsaday in Ilaahay xilka ku asturo ayaanu Ilaahay ka baryanaa.
Waxa weeye markaad suuqa Waaheen saa maanta u eegtid, waxaad u malaynaysaa dabaqyo aan weli hore loogu arag Afrika. Waxa weeye ummadda reer Somaliland qof kastood weydiisid, qof kastoo maanta ku sugan suuqa Waaheen, waxa uu kuu sheegayaa ama ganacsi ha ku yeesho oo meherado hore ha ka gubtaan, ama ha ahaado mid u daawasho yimid, ama ha ahaado mid rajaynaya inuu iminka ka furto meherad, dhammaantood waxay kuu sheegayaan inay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin in suuqa qaabkan loo nashqadeeyo. Mar kastana waxay u mahad celinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qof kasta oo ka gacan geystay.
Sababay Muuse Biixi Cabdi baa sababay.
ما شاء الله ما شاء الله، والله عمل جبار وعمل جميل جدا جدا، وكلنا فرحانين بهذا الشيء الجميل والشيء الطيب، وجزاه الله خير القائمين عليه والذين عملوا بجد لكي ينجزوا مثل هذه الأعمال الطيبة. دولة تعمل كل شيء لصالح المواطن وتعمل أشياء جيدة جدا.
Haddaan nahay muwaadiniinta Yemaniyiinta, waxaan aad ugu faraxsannahay suuqaasoo intuu gubtay oo uu dumay ay shacabka iyo maamulka iyo madaxweynahooga ay ka qayb gala istaageen. Waxaan aad ugu faraxsanahay waxqabadka ay aadka aan ula yaabanahay ay qabsadeen. Run ahaantii dowladdaas waxaan ka waran adduunka kama ictiraafsanaa, haddana waxqabadka intaa leegee aadka u weyn ay qabatay. Waxaa loo baahan yahay in dowladda ay si deg dega loo ictiraafo, waayo waxay ka qayb qaadatay inay muwaadiniinta iyo cid kastaaba ay ha qabtirto. Haddaan nahay macala muwaadiniinta, haddaan nahay dadka reer Yemen.
Allah mahadle, Allah mahadle. Ilaah sidaa inoogu sameeyey ee awood leh, kaasaa xaqiiqada dhabtaa leh. Ilaahay casiisku ha idin barakeeyo, maal waxay aa ka heshaan abba Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Anigu waxaan ahay suldaanka Somaliland laan ma maqasheen, waa suldaankoodii kurka kuwa dhalan doona, kuwa ifka jooga laftoodii weeye. Walaalayaa la yidhaha, walaaleeyo, walaalayaa la yidhahdaa. Waxaan idinku ducaynayaa in Ilaahay idiin furo, Allah wax fura oo kor u qaada, casiis baa kor u qaada ayaan idinku ducaynaya. Waxaan Somaliland ka rabaa, Somaliland maanta ciro weynu soo saaray, haddaynu ugu celinayno waxaynu isweydiin doonnaa, isweydiinayno dadweyne oo dhanow, mayna anfacaa miseyna ma anfaco? Wayna anfacaa. Marka tiradaan mar weerida qabyaaladda ha la waayo, midnibaanu rabnaa, midnibaanu rabnaa.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shalay ku tilmaamay suuqa weyn ee Waaheen isku tashi shacab iyo ma garanaysaa mas-uuliyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo garab taagnaa. Bal hadda waa kan muuqaalkiisii shalay uu kaga warramayey ee uu ku ammaanay shacabka haddayleeg.
Waxaan uga mahadnaqayaa shacabka Somaliland meelay joogaan baa hawshan sidii ay u galeen iyo siday wax uga qabteen. Kuwii wax nagu soo caawiyey Soomaali ha ahaadeen, kuwii ka xumaaday ee itaali waayey iyagana waa mahadnaqaynaa.